Kuwani waa cutub ka tirsan guutada 77 ee militariga Soomaaliya. Waa garab ka mid ah awoodda sare ee ciidanka xoogga dalka. Waxay kaalin mugla ka qaateen sugidda amniga madaxda sare ee dalka, waxayna duurka ugu jiraan deyrinta argagixisada. Waxay ku jiraan carbinta iyo cagasiibka cayn kasta ee lagu dabar goynayo maleeshiyaadka galbaday ee khawaarijta. Waa geesiyaal loo gardaadiyey gacan ku haynta amniga. Maantana waxa ay qayb ka mid ah qaadanayaan layli lagu loogayay jiritaanka cadow kasta ee dalkani leeyahay. Abaanduulaha guutada 77 ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Shaafici Nuur Maxamed, ayaa markan furaya cashar cusub iyo cabaar caana lagu maalo.
Moralku ka shaqeeya qofka bini'aadanka, boodiga kama shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkaa dee sidii hilaacay u gudataan insha Allahu tacaala. Hore waa iskula dardaarnay, kabacdina waa lasla dardaarmi doonaa. Meeshaan dee inaan qodbad dheer ka soo jeedino oo wixiina ogeyn la inii sheego meeshaa ma taala runtii. Qofka marka in maamurigiisa uu dib u soo celiyo oo xasuustiisa dib u soo celiyo oo jirkiisa diyaar gareeyo, markaas qofku dagaal wax ka tari karaa, shaqada loo dirana wax ka tari karaa. Laakiin haddaynu iska soo toosno waajibaadka caadiga ah oo ciidanka aan qabanno, duruustii ciidanka iyo dishibliinka meeshu ka baxaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan loogu talagalay oo juudigaa loo bixinaya inaan muddada daabkeeda uusan nagu lumin. Intaa waa isla fahansanaa soo maa? Intaa waxaan rabaa sida biriqda inaad gudataan oo ciidanka kale aad tusaale u noqotaan oo ciidamada qaranka aad tusaale u noqotaan, maadaama aad ilaaladii madaxda tihiin, madaxtooyada qarankana aan gacanta ku hayno. Suurtagal maahan in nala ku daydaal rabaa oo qofka askariga ah uu annaga aan tusaale naloo soo qaato. Intaas waa isla garana soo maaha? Insha Allahu tacaala intaas hirgelinayna. Inteenaas haddaan isku duubana intaa hirgelino wax weyn baa bedeli karnaa.
Sida Axmed Cabdulla, warbaahinta ciidamada qalabka sida.